Markay dhamaysay wejigii koowaad ee jaamacadda, 4tii sano ugu horeysay jaamacadda markii ay dhamaysay ayay guursatay. Waa say sheekada u dhigtaan idinkugu dhigayaa. Ayay guursatay. Dan markaan sheekada dhameeyo ayaan aniga waxa iga habboon oo wacyigelinta ugu talagalay ku darsanaya, laakiin hadda sheekadeeda ayaan rabaa inaan hormariyo. Keen raali ahaado. Waxay dhahday, gabar Soomaaliyeed weeye, wax baratay, inta ku kortay, timid, ku kortay, high school waa baxday, jaamacad u aaday, 4tii sano ugu horey jaamacaddana aaday. 4tii sano oo jaamacadda hore markay soo dhamaysay, sas u dhamaysay, ayay waxay guursatay wiil Soomaaliyeed. Guurka alxamdulilah nimciya barwaaqo ku dhacay. Hal sano ka bacdi guurkoodii, babygii koowaad bash, babygii koowaad ayaa issoo garangeliyey, wiil ayaa issoo garangashay. Alxamdulilah, wax yar ka bacdiba, sanadii bar ka bacdi, wiil labaad la dhashay, laba wiil. Gabadhu waxay leedahay shan caruur ah. Shanta caruurta oo ay leedahay waa iskuda nuugnugyo inta badan. Kan ugu yar 2 sano jiraa bay tiri, kan ugu weyna 8 sano jiraa. Waa isku danuug ilmaha. Inay isku danuug yihiin waxaa ka daran oo ka badan oo dhibaataa oo jirta, wiilka koowaad waa xanuunsan yahay, autism buu leeyahay. Wiilka labaadna cerebral palsy buu leeyahay iyo autism, labadaba waa isku leeyahay. Gabadha saddexaadna autism bay leedahay. Mid kaleetana speech delayed buu leeyahay. Hal mid ah ayaa typical child, iyagana waa cunug caadiya oo caadi ah oo Ilaahay abuurtay, uusan maaragtay waxayna u yeelin, okay ah. Afarta kale mid waa wax buu leeyahay. Isla soconaa afarta. Waxaan ku noqday fiilkaygii. Gabadhu waxay ila soo xiriirtay anoo ka hadlaya, aragtay developmental disability-ga iyo dadka ilmahan maaragtay oo specialka ah iyo arrimahoodan oo ka hadlaya aragtay. Marka sidaas ayaan kula soo xiriiray ayay tiri. Arrinta inaan wacyigelin ka bixisadna way iga codsatay, anigana waa ka aqbalay, waa midda hadda sameynayo. Waxay tiri, habreer, cunugii kuwa autism buu leeyahay, very hyper waa cunug hyper ah oo maasha Allah ah oo quwad iyo Ilaahay lixaad siiyey oo weynaaday oo koray, laakiin wax qaban kara iyo wax u dhowaan kara iyo wax usoo dhowaan kara aan la arkin oo dadka dilaya. Waxay dhahday, cunugayga labaad waa degan yahay, waana fiican yahay, waana socon karaa, laakiin waxbuu u baahan yahay, caawinaad badan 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 u baahan yahay. Cunug gabadha saddexaad, maasha Allah. So basically ilmaha saddex ka mida ayaa aad u dhibku u xanuunsan oo qadar Ilaahay haysataa. Wiilka u weyn oo ugu daran yahay, gabadha u yar, gabadha ku cunug yarna adiga speech buu leeyahay, isagana wuusan hadlayn mogi wax fiican yahay, maasha Allah. Adigu ciladaha arrintaas ayaa gabadhii la kulantay. Da-dayda saddexaad markaan dhalay ayaan waxay da-dayda labaad iyo da-kooda isku dhawaayeen. Da-dayda labaad markaan dhalay bay tiri, oo da-dii koowaad aan aragnay inuusan marka horta lama fahminay tiri, marka horta lama aana fahmin, laakiin gadaal baan ka arkin, ayaan waxay tiri damcay inaan ilmihii iyo howlahoodii aan galgalo. Walaalkii caawinaad baan ka waayey, caawinaadaan ka waayey, caawinaadaan ka waayey. Wixii isla sii jiitanay, isla sii jiitanay. Da-dii saddexaad baa dhalatay, waa isla sii jiitanay. Basically sheekadu waa dheer tahay, laakiin muhiimkeedu waxay tahay walaalkii hadda 7 bilood ilmaha noloshoodii dhan wuu ka baxay. 7 bilood bay tiri ayaan waxaan hayaa shantaas caruura keligay. Waa shan caruura oo afar ka midihii ay u baahan yihiin caawinaad. Waa shan caruura oo hooyo dhallinyaraahi ay dhashay oo qurbo ku nool. Waa shan caruura oo u baahan caawinaad shan jibaaran. Walaalihii iyo qiimaha qayaalow, arrintaasi waxay ahayd arrin aad iyo aad markaan dhegaysanayay u xanuun badan. Qof kasta oo wadno lehna inay xanuun badanta u dareemi karaan. Qurba inaad ku haysid shan caruura keligaa way xanuun badan tahay. Qofkii aan ku haynin ma ka hadli karo, laakiin qofka ku hayay wuu dareemi karaa say u xanuun badan tahay.
Waxaa intaas dheer oo aada u dareemi kara oon garan karayaa dadka ilmaha caawinaada u baahan oo specialka ah haysta ama yaqaana ayaa aada u kale xanuunkan aan ka hadlayo aad iyo aad iyo aada u dareemi kara. Waxaa aada u xanuun badnayd sheekada gabadha. Ma rabinaan kulligeed, waa is too much stress bay noqonaysaa, annaga dhanna mara doonin inaan ku stress garowno. Laakiin waxaa kaloo aada iyo aada iila xanuun badnayd sheekada markii la ii sheegayey. Hooyadayda ayaan waxay tiri arrinta la wadaagay muddo ka hor. Waxaan iri, hooyo, ilmihina way xanuunsan yihiin, ilma xanuunsanaan, alxamdulilah, ilmihii imtixaan baa iga haysta, walaalkiina ilmihii ilama qaadayo, ilama dhigayo, ilama seexanayo, ilama celinayo, ilama sameynayo, ilama sameynayo. Maxaan sameeyaa? Erey ana aniga jeclaysan rabinna inaan hadda aan afkayga aada ugu ballaariyo ayaa hooyadii kasoo yeeray. Inaan shaati u geliyo ma ogi, isagoo caadi amaba sheegi karo. Ko waxyaalaha aada iyo iga raalaadayaan laysoo wicin. Arrin aada iyo aada u xanuun badan ayay gabadhaas ka sheekaysay. Waxay sheekaysay in aysan xataa caawinaada dowladdu markay caawinaad siisay oo caawinaad badan ay dowladdu u siisay bay tiri, ee dowladda caawinaad waan weydiistay, laakiin dhibaatada ugu badan oo haysta waxay tiri wiilkayga weyn qof kastaa ma hayn karo, wuu dagaalamayaa, waa ordayaa, maaragtay, anigana maaragtay haddaad hayn weyday meel geebaa la yiri lagu hayo, meeshiina waa ku hayn la ahay. Aad iyo aad bay arrinteedu u xanuun badnayd. Walaalkii arrimihiisii kowdii horeeta waxaa laga bilaabay nin wuxuu rabaa meeluu ku nasto, dee guri cunug qaylinayo oynayo uu joogo nin kuma nasan karo, nin wuxuu u baahan yahay meeluu ku relax gareeyo iyo wixii lamid ah. Dee naag ilmo xanuunsan dhashay, dee maxaa siduu nin u ag joogi karaa naag ilmo xanuunsan haysata? Basically gabadha arrimaha aada u gubayay oo ay ka cabanaysay ereygaasu ahaa, naag ilmo xanuunsan haysata maa nin la joogi karaa? Aad bay u cabanaysay, waana adigaba waa dareemi kartaa, anigaba waan dareemi karaa, wadnaha aada u ii xanuunayaa, sababtoo adigaba ma jeclaan lahayn cunug yar oo aad dhashay oo Ilaahay uu kugu itixaamay oo Ilaahay ku siiyey in lagu dhaho naa cunug xanuunsadaa dhashay, siin kuula noolaan karaa? Na anigu marka waan daalanaya markaan shaqada ka imaado, meelaan ku nastaan u baahanahay, cunug qaylinayo, boodayo oo diaperku saxaro leh wejiga dadka ugu dhufanayo miyaan ku dul noolaan karaa? I need to relax. Yeah, I need to relax. Gurigan meel ugu nasan kara ma ahan, gurigan diaper baa waxay yaala aad ay gabadha uga camal socod. Wiilkayga weyn waxay maadaama aada u yaro xanuunsan yahay oo aada u xanuunsan yahay, waxay tiri wuu tuurayaa diaperka, mururuf xaggaasu ku tuurayaa, mururuf xaggaanu ku tuurayaa, wuu la dagaalamayaa, si kastoo ugu xirsid wuu furhayaa. Markii qof uu yimaado oo guriga ama qof soo galo, wuu usii excited usii noqonayaa, wuu sii boodboodayaa. Very depressed baan dhahda, aad iyo aad ma seexda habeenkii, hurdiisu way yar tahay, daawo kastoon ku seexiyo ma ku seexanaayo. Walaa codkayga ma la maqlayaa? Walayaal, asxaabtu codkayga ma maqlayaan? Waa yaab. Asxaabi, codkayga ma maqlaysaan? Asxaabay, haddaad maqlaysaan codkayga, I think inaan qodlayo because way soo qorqoraysiin, waana arkayn wax ku noqday. Aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad ayay maaragtay arrintaasi waxay u ahayd arrin aad u murugo badan. Qofna ma doorto xanuunka, xanuunka Ilaahay baa keena. Gabadhuna shalay markii la guursanaya ma aad baa walaasha macaan shukri umahadsan tahay. Asagaa dhalay abaay macaanay hiboy, asagaa dhalay, laakiin horaan wax badan annaga dhan ugu wada hadalay. Haddaan dumarnahay, raggu ilmaha ma rabaan, hooyada ayay rabaan. Hooyadiina hadday yaro mashquul noqotay oo khamkhamtii iyo howlihii iyo jaamacaddii hoose ay maaragtay iyo jaamacaddii koreba ay qaban weyday, oo gurigii iyo hawshii iyo sidii iyadu maaragtay nafteedii iyo wax walba ay ka adkaan weydo, sanadna ay dhasho, marna ay uur leedahay, marna cunug xanuunsan haysta, marna kan ay tahay, dee waa arrinteenii adkayd weeye, walaala macaan. Marka Caawinaada dadka ehelka, hooyada ma joogtay tiri, laakiin dadka ehelada oo xataa ila degdegan bay tiri, oo asxaabtayda oo ii dhow dhow, caawinaad kama helo. Dariskayga waxay tiri aad iyo aad bay isaga ka ilaaliyaan. Waxay dhahaan bay tiri, way waalan tahay, way wareersan tahay, ninkii ku masayrtay, ninkii ka daba oroday, waa ilmaheeda ma fiirinayso, maxay ilmaheedu markasta waa qaylinayaan, waa ooyayaan, maxay muxuu ninka u nici waaya naagtan ayada dha isku dhex daadsan oo ilmaha jiran haysato oo gurigeed dhan wada buuqa yahay oo wada rafaadka yahay oo wada saan yahay? Muxuu ninku uu ku falayaa? Ninku naag barfuun isu gilgilayso oo isugu shidan yahay oo doonayaaye. Ma maxay ahayd? Waa caadi haddii laga ay uu naag kala guursadaye. Erayo noocaas ay aada igu soo tuurtuuraanay tiri. Isagana nolosheena uu ka baxay. Wuxuu yiri tiri, aniga waan la hadlay, waan la hadlay, waan la hadlay, walaal ilmahan iiga tegin, ani kaligay ma dhalinin, adiga ila dhashay, ilmaha ila qabo. Maanta hore haddaan la rafaaday, hameenkii taangir isii. Wax kasta oo u sheegay, si kasta oo u sheegay, dee qadar bay ku dhaceen, ilmihi way dhaldhasheen, ilmihiisaanay ku dhaldhasheen, Ilaahay baa qadaray, walaal xaq dhowr. Waxay tiri walaalkii warkiis waa ima dhegeysan, ima respect gareyn, ima maqalin, ima yeelin. Aad iyo aad ayay maaragtay cabasho noocaasa ayaa jirtay. Marka horta Allaha Ilaahay subxana watacaalaha, Ilaahay subxana watacaalaha ayaan u baryaynaa ayada iyo kuwo badan oo kalaa jira. Wax dhan oo gabdhaha maalin walba ay gabdho u wareerayaan, ilmaha u dilayaan, isugu wareerayaan. Waa gabar hurdo weyday, waa gabar nasiino weyday, waa gabar nafteedii weyday. Qofka hadduu naftiisa waayo, it's very, waa wax aada u cabsi badan waayo, wax walbuu samayn karaa, waa cabsi badan tahay. Qofka inuu naftiisa ogyahay ayaa fiican. Anagu Soomaali haddaan nahay, dhaqaniyan qofku naftiisa inuu arkaa wanaagsan ama qofku naftiisa inuu ogaadaa wanaagsan. Dhaqanka yaga ma ahan. Waxaad moodaa hooyooyinka inay yihiin mashiin aan weligiis halaabaynin oo weligiis wax gaarayn oo iska soconaya baad moodaa. But that's not true. Hooyadu waa hooyo, waxay u baahan tahay inay maaragtay nasato, waxay u baahan tahay inay waqti ay nafteeda ila kifaaxdo, waxay u baahan tahay in waqti yara qososho ay hesho, waxay u baahan tahay waqti ay happy noqotay nafto. Waxay tiri waxyaala kaloo aada ugu dara, waxay tiri wixii intaas aan baranayay fieldkaygii kuma aana shaqaynin, absolutely kuma aana shaqaynin, mana ku shaqayn karo, wiilkaygana kama tegi karo ayay dhahday. Wiilkaas wax badan baan rabaa. Horta Khaliif lolo maxaa dhahaye, waa run, meel kastoo aad tagtid Ilaahay wuxuu kuu qadaray ayaad dhalaysaa. Gabadhanba Ilaahay baa u qadaray. Dhalmadana xanuunkuna meeshuu ka yimid waa iska itixaan. Annagu hadhowtii ilma caafimaad qaba ma dhalina ma dhihi karno, Ilaahay baa yaqaan wuxuu dhali doono iyo wuxuu siinaya. Laakiin muhiimku wuxuu ahaa in uusan gabadha dayicin oo ilmaha uusan ku dayicin ayaa walaalaha ah ayaa muhiima. Basically marka maanta wacyigelinteedu waxay kor saaran tahay waa development disability iyo ilmahaas iyo arrimaha noocaas oo kaleeta. Arrimaha noocaas oo kaleeta waa arrimo aada u adag, waa arrimo aan dadka dhan aysan maaragtay aad loogu dulqaadan karin, waa arrimo xanuun badan, waa arrin maaragtay annaka markii oo tababarkana la siinayo waxaana la dhahay, waxaana ku baray ajanabiga, familka hal cunug maanta u dhasho cunug. Walaal waa kuusoo noqonayaa, iga raali noqo. Anaa markaan ka baxo fartiin hadda iis ku reebaya, laakiin hadda ha igu wicin fadlan, intaad iiga jeedaa ha igu wicin. Wuxuu dhahay, waxayna dhahay nolosha oo dhan completely waa bedelmaysaa. Saas hadda nala ku training garan jiray. Nolosha qofka markuu cunug disable ma dhahayno, special need ah markuu dhasho, cunug special need ah oo development disability leh oo typical children, they all are typical children, but u baahan caawinaad marka uu dhasho, ama xanuunadan hadda aada u badan oo autismka iyo maaragtay Down syndromeka iyo ADHD-ga iyo ADD-ga iyo you name it, xanuunada kale ha qabo ama waxyaalo kaleeta ha qabo. Waxyaalo xanuunadu aad bay u kala fara badan yihiin, laakiin annaga autismka ayaa wadankeena aada ugu badan, ama ADHD-ga ama ADD-ga. Waana hadda koraray Soomaalida waxaad moodaa geneskiisa inay ADD da ADHD gu aada ugu badan yahay, autismkuna aad buu ugu badan yahay. Waa qadar laakiin dadkana ku dhacaa, laakiin annaga aad uu noogu badan yahay. Waxaa la dhahaan nolosha oo dhan baa complete isbedelaysa. Let's say wiil iyo gabar baa isqaba, first baby ooday dhaleen ama second, whatever, cunug xanuunsan ayay dhaleen. Dadkan ajanabiga ah totally nolosha ay ku jireen way ka guurayaan. Chooskan waxay baranayaan cunugaas si loo noolaan lahaa, si u noolaan lahaa, muxuu cuni lahaa, maxaa u fiican, maxaa caawinaya, maxaa noqonaya, maxaa noqonaya.
Of course, ayaguba sideen oo kale ku kala tagaan. Dad badanaa ku kala taga, dad badan baa maaragtay communityyaal sideen oo kale oo taboo ahaan dhibsada ayaa ku jira. Waagaan anigu shaqayn jiray, training qaadan jiray, ayaan ka wada hadli jirnay oo maaragtay aan isu sheegi jirnay communityyaasha kaleeto, especially dadkan Asia ka yimid iyo dadkan Mexica iyo khaaladan ka yimaaday, sida dadkan Amerikaanka ula dhaqmaan ulama dhaqmaan. Xoogaa waxbaa lagu kala duduwan yahay. Bini aadamka o dhan waxbay kala duduwan yihiin. Dad badanoo sida annagoo kaleeta aan waxaan aqoon badan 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 u lahayn way ku jiraan, wayna ka buuxaan. Dad xataa waxaa jira sida annaga aan maqlayna, markii naag cunug xanuunsan dhashaa waa qumiyo dhaho ka carar ah. Annagu maba nihinba, annagu ma nihinba. Marka aniga aan baranay waxaan dhihi jiray, annaga Soomaali haddaana wax xanuunsan haddaan aan dhalo qof Islaam, alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa itixaan baa dhahnaa, waa qaadanaa. Qaar ay la yaabi jiri jira ayo serious Soomaalina saas aad naysu tihiin. Of course naysaan ku nahay. Qadarta anagu waa qaadanaa, of course anagu qadarta waa qaadanaa, laakiin dee dhaqankeenii baa iska adag, dhaqankeenii iska adag ma ogi. Anagu qadar dad ka carara maba nihinba. Dad baa qadarta ka carara oo naagta haddii cunug dhasho caayo oo wax kale ku sheego oo ayadaa keensata dhaho oo wax kale. Anagu saas inaan nahayn waa wada ognahay. Soomaaliya anigu intaas aan ka shaqeynaya, aan ku dhex jiray, ma arkin gabar dhehaysa ninkayga wuxuu yahay qumayaa tahay, taas waa cunug xanuunsanaa u dhashay, ama waad xuntoo naag ogolaaf taqaana tahay, taas waa ma arkinin. Laakiin daryeelkii ma heshaa gabadha daryeelkii loola baahnaa wiilkii? Of course waa helaan, qaar baa helaa, laakiin sidii la rabay uma helaan. Qaar waxaa jira sida gabadhan oo kaleeta ah, ama anigu aan hore ula soo shaqeeyo fara badan, ama aan anigu arkay fieldkan wax badan aan ku dhex jiray ayaa jira. Waad fahmi kartaa hooyo xanuunsan, hooyo ilmo ku xanuunsan yihiin, hooyo umulo, hooyo uur leh, hooyo aan nasanaynin, hooyo aan maaragtay aan guri ka dhexbexaynin, hooyo aan maaragtay haddana intaasoo culaysa saaraa. Markay culayska relationshipkeeda ama ninkeedii wax ka tabato ama qalbigeedii wadaga xaggiisii uu wuxuu rabay ka weydo, culayska saarmi kara intuu la egyahay waa dareemi karnaa anagaba. Wax aad iyo aad iyo aad aan loogu dulqaadan karin waayo, waxaan aad loogu dulqaadan karin waayo. Laakiin dhaqaniyan waa u badanahay, dhaqaniyan waa u badanahay. Hadda kor mar baan la shaqeeyay, hadda korna sheega malaynaa, gabar saddex yar oo aad u yar oo saddex roo saddexduba xanuunsantahay haysataa. Haddaad gabadhaas aragtaan quruxda Ilaahay siiyey, dee gabar Soomaaliyeed oo dhan way qurxantaan leenahay, laakiin ma ku arkin gabar saa u qurxan. Hadday yarta maybe waa jirtaa, laakiin aad u qurux badan, aad inta bilaadan qurux badan, qurux badan, dhalinyaro ah, sanadkii 20-yada ku jirto, hadday dhaaftay dhowr sano dhaaftay, saddex caruur degdega dhashay, saddexdiiba xanuunsan tahay. Fagax uu ka dhaqaaqay, phoneka uusan qabanaynin, kusoo hambaasaynin, u imaanaynin. Waddanka asagu keenay, fiirso, waddanka asagaa keenay. Baabuurkii ma taqaano, meel wax ka doonato ma taqaano, meel u dhaqaaqdo ma taqaano, luqadii ma taqaano, ilmihii wuxuu haynaya ma taqaano, meel ay aado aan haysan. Waa saas madax u haysato, madaxay xanuunaya, madaxay xanuunaya, madaxay xanuunaya unbay leedahay. Of course madaxa xanuunaya, of course madaxa xanuunaya, of course murug bay la nooshahay, of course dhibaataa haysata. Ilaahay subxaana wa tacaala midaan uu ku itixaamay ma ahana mid aan Ilaahay ku itixaaminin ee Ilaahay baa ku itixaamay dad kale, laakiin mid itixaan oo ninkeeda uga yimid baa haysta, mid itixaan oo community kaaga yimid baa haysta. Ilmo xanuunsanay haysataa, ilmaheedu waa xanuunsan yihiin, ilmaheedu waa xanuunsan yihiin, ilmahaa ka xanuunsan baa la leeyahay. Dadka waxay tiri jidka markaa maray ilmo xanuunsan inaan haystay u maleeyeen. Gabadhi maanta saasay tiri, haddaan dariiqa maraya tiri oo aan xaafad kala joogo oo dad saa ii fiirshaan, qalbigayga qaac waxa kusoo tirahda, alla waa tii ilmaha xanuunsan looga tegay, armay ku isdhahayaan. Xataa waxay tiri waxaa laga yaabaa walaal inaysan i aqooninba. Hadhow cawdubilis, dadku maba ku aqoonina, maxaad u khalkhash, waan khalkhalaaya tiri, alla tii ilmaha xanuunsan looga tegay, because dariskii dhan baa bullying garaynaya, dariskayga dhan baa bullying garaynaya tiri, oo dhahaya tiri waa tii ilmaha xanuunsan looga tegay, nin meelu ku nastuur rabaayo ma meel shaydaan deganyo ciyaalo xanuunsan lagu hayu joogaya. War ninku miyuuse ilmaha xanuunsan isagu dhalin? Yaa xabiibullah, yaa rasuulullah, allahuma salli ala. War miyaada adig walaal ilmaha xanuunsan dhalin? War Soomaaliyay, cuqubadaani maxay ahayd? War Soomaaliyay, cuqubadaani maxay ahayd? War maxaa caruurta iyo haweenka nala ka siiyaa? War dariskan afka laga galay muxuu ahaa? War gabnaagahan afka laga galay maxay ahaayeen? War gabar masaakiinoo walaashaay oo Ilaahay subxaana wa tacaala ah uu yaro itixaamay, ilmahan waa yaro itixaam.
Qofaa caafimaadkiisa asaga xanuun lagu tuurayaa. War haddaad adigu ilmo kulli wada caafimaad qabto ay haysatid oo adi xanuun lagugu tuuro, soo itixaan maaha? War haddaad 10 sana ay 20 sana isqabtaan oo ilmo dhali weydaan, soo itixaan maaha? War haddaad first year dhashaan oo ilmihii maxay ahayd xanuunsan, soo itixaan maaha? War gabar baa la furayaa, gabadh baa waxaa looga dhigayaa furowga itixaan. Sida anoo kale itixaankayga ma garanaysin, furow waay. Mid baa ilmo xanuunsan itixaan looga dhigaya, mid baa jiro nafsiina itixaan looga dhigaya, mid baa Ilaahay sawdka ka xanuunsanaya oo dhahaysa 20 sano, 10 sano odaga iga xanuunsan la rafaadahay. Midba waxaan adduunkan oo dhan itixaan waay, laakiin qof walba meel baa itixaanku ka haystaa. Qof walba meeshiisa ayaa ku culus. Qof walba meesha uu ka haystaa ku culus. Qof walba meesha uu ka haysto ayaa ku culus. Nin baa jiri looga dhigaya, nin baa guursa, nin waxaa arkaysaa 10 naago iska guursanayo, itixaanaaba loo guurkaba itixaan looga dhigay. Nin baa reerka u dega weynaya oo wiil anjala waxaa arkaysaa naagtuu guursadaa masiibo ku noqonayso oo isaguna ehlu khayr oo anjal ah. Waa qadar. So wax kastoo adduunkan qoran oo qofkan loo qoray maanta xab iyo biyo ahaa laasimkii la kulma leewa. Ilaahu cirib dambeedkeena hagaaji waa lagu ducaystaa. Laakiin walaalayaalow, gabadhii ilmo xanuunsan haysata haddaanan daynaynin, oo tii ilmuhu ka halaabaan aanan daynaynin, oo tii ninku ka taga aanan daynaynin, oo kii maxay ahayto ee ninku u fiican yahay aanan daynaynin, oo tii ilmuhu u fiican yihiin aanan daynaynin, oo tii dhaqaale haysata aanan daynaynin, oo shiikii dhaqaale haysta aan la daynaynin, oo kii cayra aan la daynaynin, oo kii aamusan aan la daynaynin, oo kii hadla aan la daynaynin, annagu xaggee u soconaa Soomaaliya? Xaggeen u soconaa Soomaaliya? Intee loo socdaa? Waa cajaa'ibaad. Waxyigelinteeda muhiimkeeda wuxuu yahay, walaalaha Soomaaliyeed oo ragga ahow, walaalaha Soomaaliyeed oo ragga ahow, cuqubo waa midda meesha aan fadhinana fadhiisisay. Cuqubo ragga Soomaaliyeed meesha aan aallo kana dhigay weeye. 32 sano dowladdu waxay la degalaada waa rag Soomaaliyeed. Cuqubada aad dumarka iyo carruurta aad ka gelaysaan ayaana number one ka ah. Waxay dadku degelaadahay gabdhaha la kufsanaayo, gabdhaha ilmaha lagu dayacayo, gabdhaha la xumaynahayo, gabdhaha la dhibaataynahayo. Gabar 12 sano dhasho, intaas 12 cunug dhasho, intaas soo korinayso, soo korinayso, laga yaabo waxaa 30-kaa sano colaadu socotay in ay dab u taagnayd oo ilmaheeda khasaaro iyo kheyr wax ay qabto saa usoo koriso, usoo rafaad, usoo rafaad, indhaha markay qaada wiilkeeda qalaf la siin u jaamacad ka soo saarto, ama ayadiyaaba qalaf la siin oo uu dilay ninku. Fahanteen? Cuqubada Soomaaliya ka jirta waa midaad ilmaha yaryarkaa oo dhalatay aad nimanka Soomaaliyeedow aad intaad hooyadoo dagaasheen naagtii dhashabaa ka godka ugu qorteen. Kismaayo waad ogtihiin nin gabar nool inuu duugay. Waad ogtihiin Soomaaliyeed, gabar nool inuu Kismaayo nin duugay. Waad ogtihiin Soomaaliyeed. 2 jir iyo 3 jir in la kufsadayna Soomaaliya waad ogtihiin. 12 dhal dhaqmaadays noqotay oo intaas nin iyo ilmo soo korinaysana ninkeeda inuu dilay Soomaaliya waad ogtihiin. Agoon hantidood in la dhacayna waad ogtihiin. Soomaaliya raggeeda meeshay u socdaan ayakaa ka saaya. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, cuquubadan aad ku socotiin dowladna ma dhisan doontiin, mana fadhiisan doontiin, dhibkuna idinkama haraayo haddiina tooba yaa Rabbi ayna oranin. Tooba yaa Rabbi haddiina oranin, dhib ma idinka haraayo. Haddaan kusoo noqdo wacyigelinteedii iyo arrintii aan ka hadlayay, walaalka shanta carruura dhalay oo shantiisii carruura ka tegay oo asagu laga yaabo ayna u badan tahay carruur uusan dhalin inuu aado. Wuxuu yiri gabar baa waxay iga sheekays qisa qosol badan. Waxay tiri nin ducaysan, sheekh waxuu yidhahday, wiil dhalinyaro wuxuu yidhahday, wadaada, nin ducaysan bahee ilmo daalim koriya, ilmo daalim dhalay oo uu ka tegay oo dacdareeyey, nin ducaysana koriyuu yiri aa yiri. Taas waa cajaa'ib, waxyaala aad aad loogu qoslay ka mid tahay. Anigu hadda ma dhahayo waade, laakiin gabdhaha waddankan jooga Maraykanka ee arrinta Maraykan ay ka dhacday, 70% waa single mother.
70% gabdho waa single mother. Ilma haysata, hadday u caafimaad qabaana Allah ayaa caafimaadka u siiyey. Adigana Ilaahay, walaalkaas, wuxuu kugu itixaamay kuwaas aan caafimaadka qabin iyo walaalaha lamidkaa. Markaan wacyigelin samaynayno, qofkii ma naqaano, qof baa sheekada noo keenay, mana qofkiina ma sheegayno, hebla iyo heblaayo ma dhexeyno, laakiin qisadan waa qiso la keenay, saasoo kale u dhacdaa. Anaa soo arkay, 100 jeer arkay, way dhacaysaa. So in general baan u hadlaynaa. Walaalka Soomaaliyeedow, haddaad gabadhan carruurta uga tagtay, way dhacday. Kuwa inta carruurtii ka tageen, kuwa ka badan oo isan dhalin koriyaa dhacay. Walaal, maxaad u malaynaysaa futureka inuu noqon doono ilmahaagii oo Ilaahay kugu itixaamay? Adiga ayaa mas-uul lagaaga dhigay. Iga raali ahaada, dadkiiba isoo waawacayaan, iga daaya, maalin walba ku hayn jiray. Gabadhaani waa hooyo, jirkeediibaa Ilaahay ka soo jaray, aday xaaskaaga tahay, aday kuu dhaxdaa. Walaal, gabdhaha ilmaha ayaa lagu dayacay, especially gabdhaha ilmaha xanuunsan haysta. Ragga Soomaaliya oo Ilaahay uga baqa ilmaha xanuunsan oo specialka, Ilaahay uga baqa. Janno haddaad raadinaysaan, ayakay ku jirtaa. Janno ilmahaasay ku dhex jirtaa. Waa ilmahaagii midda koowaad, waa biyahaagii oo adaa lagaa soo saaray, Ilaahay kaa soo gooyey. Caawinaad bay u baahan yihiin oo Ilaahay baa kugu itixaamay. Walaal, ilmaha dayac ka daayay. Walaal, ilmahaaga, gabadhaad ilmaha kuu dhasha iyadoo xanuunsan oo ilma xanuunsan ma aada guursan. Waxaa hubaana naag xanuunsan inaada guursan lahayn. Naag caafimaad qabto jaamiciyada aad guursateen, gabar caafimaad qabto iskuul dhigataad guursateen, gabar caafimaad qabto gurigeeda joogtaad guursateen, gabar caafimaad qabto waddankeeda aad kasoo kaxaysteen aad guursateen. Hadduu Ilaahay ilmo caafimaad special aho caawinaad u baahan uu Ilaahay idin siiyey, walaal, Ilaahay kuma hadiya. Ilaahay ku siiye uga baq, Ilaahay ku siiye uga baq, Ilaahay ku siiye uga baq. Oo bini-aadanka adinkoo kalaa ilmahan haystaa say u nool yihiin u noolaada. Dowladdu caawinaad aada u fara badan bay ilmaha ku bixisaa, laakiin waxay u baahan tahay in qofku raadsado, in la raadiyo u baahan tahay. Maraykan haddaadan wax u fight garaynin oo xaqaaga aadan aqoonin iyo saad u advocate garaysid, u dagaalantid, waxba kuma siinayaan. Wax walba waxay ku xiran yihiin afkaaga iyo dagaalkaaga iyo saad dadaal u gelisiday ku xiran yihiin. Haddii aadan, maaragtay, walaala, aadan gabadhii masaakiin tahay oo laga yaabo language barrier ay qabto, oo laga yaabo culture barrier ay qabto, oo laga yaabo stress inuu ku dhacay, oo laga yaabo isku buuqsan tahay, adigii garabka u ahaa oo ilmahaan dhashan aad meeshii ka baxdid, maxaad u malaynaysaa caruurtaadu inay face garaynayaan? Cuqubo intee la eg ayaa dhabarka kuu saaran? Dhibaato intee la eg ayaad la kulmi doontaa? Adduunkan mataacul qaruur waa laga yaabaa intaad baxdid naag rabrablaynayso oo ama single ha ahaato ama single mother ha ahaato, whatever ay ahaataba, ee uunsi gurigeeda ka shidanya inaad tag. Walaal, uunsiga adiga maa shidatid? Walaal, markaad timaadid maad guriga la xaaqdid? Maad cunuga diaperkiisa la aruurisid? Maad, walaal, orda xoogaa naso tiraada, qolkaas kala bal xoogaa naso, 2da saaca ugu horey intaan hurdada aana aadin anaa kaa haynayana 2 saac seexa? Maxaad u dhihi weysay? Maxaadan guriga u xaaqinin? Maxaadan ilmaha u fariisinin? Maxaadan adigu uunsiga u shidinin? Maxaa intay qubaysanaysa time yar u siin weysay? Haddii aad bodygeedii uu jilcay, hadda inta gymka hal saac gymka u dir. Walaal, ilmahaaga hayso, energy bay soo boost garaynaysaa, caafimaad baa jirkeedu soo helaya, jacaylkay kulama laabaysaa, xoog aysan lahayn ayay beri ku haynaysaa, qalbi fiicanay ilmihii kugu haynaysaa. Walaale dee, walaalayaal, idaaya dee, Ilaahay ka cabsadee, anaa emotional ha isii dhibinine, idaaya dadka iwacayo, fahante? Walaal, Ilaahay uga baq. Walaal, unsiga waad shidi kartaa, adigu unsiga shid. Walaal, guriga waad xaaqi kartaa, gacmaha kaama go-na, guriga xaaq. Walaal, ilmahaaga yaryarka oo xanuunsan wax yar time sii. Ilaahay ka cabsada ee Soomaaliyay, xaasidnimada iska daaya ragoodo. War hooyadu warshad ma ahan, mashiin ma ahan, waa bini aadan Ilaahay abuuray. Weliba hooyada stresska oo maskaxiyan u xanuunsan xabad ma qaban karto. Markaad isku buuqsan tahay far ma qaadi kartid. Wallahi inaada qaadi karin, ani weydiiye. Wallahi haddii meel wax kaa haystaa inaada dhaqdhaqaaqaynin, awooddaada oo dhan baa isku xirmaysa. Haddaad murugsan tahay waxaad u baahnayd ma qabanaysid. Qalbiga bini aadamkuna wuu yaryahay. Walaal, hooyada ilmaha ha ku dayacinina.
Ilaahay ka cabsaday ragga Soomaaliyeedu. Haddii hooyadu ay ilmo xanuunsan hayso, Ilaahay baa idinku dhaarshay, ha ka tegin inay hooyada ilmaha la hayo. Adinka Alla idinka beeray ilmaha la haya gabdhaha. Gabadhu ilmaha keligeed ma dhali karto, nin baa ka dhalay. Gaaladu way yaabaan marmarka qaarkood. Waxaad arkaysaa nin ajanabi iyo nin gabadh ajanabi ah oo hal cunugoo xanuunsan haysta oo qofa geesaa ugu dhegan yahay, dhulka aysan dhigaynin. Hadda ogow, cunuga bili-aadnimay u xanaanaynayaan. Janno armaad ku gashaan isma lahan. Ilaahay baa idinku itixaamo, maarata aayad wey waxaan ma dhahan, laakiin bili-aadanimo shalay jacaylku u qabay kama dhammaan hadday gabadha ilma xanuunsan dhashay. Soomaalida gabadhu markay laba cunug dhasho, maxaa jacaylku uga dhammaadaa? Maxaa naxariistu uga dhammaataa? Maxaa wanaagu uga dhammaadaa? Maxaa ragga Soomaalidu gabadhu markay laba cunug dhasho wanaagu uga tagaa? Wanaagu walaal markaan laba cunug dhalo xagguu idinka aadaa? Jacaylka iyo rabrabtu markay gabadhu laba cunug dhasho xaggee ka aadaa? Xaggee Soomaalida wanaagu ka aadaa raggooda? Xaggee inaad wareedhahaya xoolaha Soomaalida horta reer baadiye weeye. U fiirsada dhaqanka yaga reer baadiyaha. Ayaan xerada markay jooga ka guurayaan, xero kale degayaan oo geedkan geedka u jirteeday ma ka dheera, waa carra roganaynaa bay kuleeyihin. Haddana geedkaasay degayaan. Xoolihii same carray soo cunayaan, same cawsay soo cunayaan, same cagaaray soo cunayaan. Socodka le Alla la maagay. Soo Soomaalida raggoodu socodka le Alla la maagay, dayaca le Alla la maagay, cuqubada le Alla idinla maagay. Ee ilmo caafimaad qaba inaad dhali doonto xataa ma ogid. Ilmo caafimaad qaba inaad dhali doontid ma ogid, wallahi inaada ogeyn. Wixii aad ka carartayna Rabbi wuu kugu itixaamayaa. Wixii aad ka carartayna Rabbi waa kugu itixaamayaa. Waxa aad neceb tahayna waa lagugu itixaamaa. Ogow, qof walbo meel iiga qor, fikir oo gadaal isugu noqo ama hore u soco fikirkaaga. Waxyaalaha aad dhibsatid ee aad neceb tahay ayaa irida kaa istaagaya, because Ilaahay qulubtaadu dalacanaya. Waxaa laga yaabaa inaad neceb tahay oo aadan ora "Ilaahu khayr iiga dhig, Ilaahu khayr iiga dhig" inaad dhihin baa la arkaa. Maan idiin sheegin, ani waagaan yaraa waxaa nibcaa in lay furo. Uga furo waxtaa ma noqona, furowga nibcaa asaga laftigiisa maano noqona nibcaa. Waxaan rabi jiray oon dhihi jiray markay gabdhuhu sheekaystaan, "Waxaan guursanayaa nin saddex naagood leh, afar baan ku noqonayaa, saanba la ii furin, saanba ebelba la ii furinba, afaraan ku noqonaya." Oo maxaa ugu noqonaysaa? Waxaan fakrigana waa nibcaa, nimanka fushiidkaana waa nibcaa. Nin lacag leh oo lacag leh oo lacag leh oo taajiro, afar naagood leh, saddex naagood leh, afar ku noqonayaan dhihi jiray. Weligay nin lacag lama arkin, weligayna nin naag lama arkin. Furowguna waaba hooyada iyo aabahay. Fagdheh, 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 waa lagu itixaamay. Waxaa laga yaabaa waqtigaas inaanad "Ilaahu khayr qaba igu aadaan" afkayga marnaba soo gelinin. Qof yar baan ahaa. "Ilaahu wax khayr qaba igu aadi" inaana dhihin bay u badan tahay. Soo khatartii baan la kulmay. Alxamdulilah. Qof walba waxa uu necab yahay ayaa itixaam ku noqda. Haddaad ilmo xanuunsan necbaatid, itixaam bay kugu noqonaysaa. U fiirso gabdhaha masayrka badan leh oo naagaha aan jeclayn. Minyaraad nafta ka goysa, midaanay ka fujinaysaa, mid kaluu ku boodaya, midkaanay ka fujinaysaa, mid kaluu ku boodaya. Ani hadda weligeed lama guursan, ogaada. Intuus ila guursanuba iska tagaaba, ila farowga isoo baxay. Intuusa guursan uba iska roorooyaa, balaaya la cararaysaba. Ogaada, u fiirsa gabdhaha masayrka badan. Bafdhe, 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 wuluus ma joojinaya nimanku. Qof walba gabar baa igu dhahda hadda kahor, waxaan dhahayay tiri, "Ilaahow ninkaygu uusan dhimanin, naagaha oo asayda qaado waa nibca." Saddex nin markaan maraya baa igu dambeysay. Marka ii sheegaysay saddex nin baa ka dhimatay. Dhimadan ku dhaabay amba saddex ay furto, waa isla qabnaa, waa dhimashii dhimasho le waaye ka socaan ku yiri, waa dhacdaaye. Marba qofka hadduu kaa tegay isagoo aakhira kaa aadayba kasoo qaato. Marka walaal, wax ma idiin sheegaa? Ilaahay u noqda. Waxaa arkaysaa nin dhahaya gabadhan gabdha gabdhay dhash oo ka tegaya, mid kale kuursanaa, gabar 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 waa dul saaraysaa, because ayada gabdhaha ma wadanin. Qadaray ahayd, Ilaaha idinka bari labadiinaba. Inta badanna waxaaba la sheegaaba dhalmada maaragtay inay xagga ragga ka socoto. Xanuunka kuma darin, laakiin labiga labka iyo dhadigaan ka hadlaya. Walaalahii qiimaha qaayaha loo, Ilaahay ha looga boqo dumarka. Dumarka Ilaahay ha looga boqo. Gabdhaha ilmaha xanuunsan haysta Ilaahay ha looga boqo. Gabadha aad shala guursatay Haddii Ilaahay ilmo xanuunsan kaasee, gabadha ilmaha lahay, gabadha ilmaha lahay oo ilmaha ku dayicin. Walaalaha, Ilaahay ka cabsada, wiilashow. Gabdhaha waxaan leeyahay, gabdhaha shay baan leeyahay, ehelada iyo dariskana mid baan leeyahay. Gabadhan ku bilaabayaa. Walaal macaan, wax makuu sheegaa? Horta Ilaahay baa qadarta keenay, dulqaadna waa u baahan tahay. Laakiin annaga haddaan haweenka Soomaaliyeednahay, mid naga madow baa jirta. Waxaa naga madow waxay tahay ilmaha inaan kala dheerayno. Ilmaha markaan dhashno, cunug aad curatid oo cunug dhashid, balaayo ilma boobow la yidhahdaa nagu jirta. Ilmaha ha boobinina. Qadartu qadar ma ka hadlayno, laakiin in general baan ka hadlayaa. Bal ilmaha ha boobinine, try inaada 2 sano dhalinin, try 2 sano inaada dhalinin, bodygaaga uu soo noqdo, jirkaaga uu soo noqdo, cunuga aad fiirisid, energy adigu naftaada aad dib u soo ceshatid, aad isla yaraha nafta inaad la sheekaysatid, isku yaraday. Naftu sheekay u baahan tahay. Naftaadu aday iyadaa ku baahan, adiga naftaadaad u baahan tahay. Horta bal nin iyo naag ha noo dambaysay, xagga noo dhigay. Nafteenna annagaa u baahan. Nafteenna ayaa 10 nin iyo 10 naagood nooga baahi badan. Inaan la hadallo, waxay rabtana aan weydiino. Bal cabaar keligaa meel fadhiiso, aan fakerno, acuudu bilaysano, maxaa noo fiican, maxaa noo dana. Waa muhiim inaan taas keeno Soomaali gabdhaheediyo. Gabdhaha waxaan leeyahay oo maaragtay ilmaha dhalay, haddii horta cunuga xanuunsan, special autismka, ilmaha kastoo xanuunsan, hooyada, inkastoo annaga ceebteena ay tahay gabdhaha hooyooyinka inta badan gabdha hooyooyinka oo dhan ma taabanayo, maaragtay, ha ii qaadanina qalad, laakiin inteena badan hooyooyinka oo dhaqanka horeetay waxayna wata gabdhaha ninka kaxiso, saan yeel, kan yeel, guri kan yeel, guri kan yeel, guri kan yeel waa dhahnaa. Laakiin 99% nafteeda iyo ilmaha ay dhalayso sida loo take care gareeyo ma barno. Beenta waa xaaran, ma barno. Mana arkin aan hooyo badan oo baraysa. Way jiraan hooyooyinku, laakiin ma badna. Hooyooyinka ilbaxa hadda kuma soo daraye, hooyooyinka sidoo kaleetahan kusoo daraya haddii aan ka hadlayaaye. Gabdhaha ilbaxa iyo maasha Allahda ma ka hadlin aniga. Sida dadka maasha Allahda kama hadlayo, adinka idinma socdo. In general baan u socda, wixii general ah. Waddankan aan ku noolahay, waxaan u malaynayaa adduunka o dhan isku mid yahay. First babyga aad waddankan ku dhashay buug baa lagu siinayaa, parenting la yidhaahdo. Xataa gabdhaha waddankan waxaan arkay oo kusoo koray buugga ma akhriyaan, parentingka ma akhriyaan, because annaga sideenaba societygeena society wax akhrin ma ahanba. So waxaan gabdhaha farayaa hadda ka bacdi ku guursada waddankan in ay buugga parentingka akhriyaan. Marka ay guursadaanna oo ay uur yeeshaanna, parenting classes inay qaataan. The reason aan u leeyahay waxay tahay ilmaha xanuunsan, hooyada aad u hadduusan uusan aad sfir u hayn laakiin xanuunsan yahay, hooyada aad u dheer, 6 bilood, 3 bilood, 4 bilood, 5 bilood, early bay ay ogaan kartaa. Early baad ogaan kartaa. Markaad ogaatidna, early baa wax laga qaban karaa. Iga raalli ahaada walaalayaal, hay soo wicinina. Walaalayaal, hay soo wicinina, idaaye. In yar baaba ii hartay, iska ka idaaye. Waddankan aniga aan ku noolahay, waxaan u malaynayaa Yurub inuu nala mid yahay iyo waddamaaska, laakiin annaga madanka aan Maraykan ku noolahay waxaa jira wax la dhahayo birth to three. Cunuga markuu dhasho ilaa 3 years, cunuga wax walbana aas-aaska ugu hooseeya ayay kasoo fiicnaadaan. Ogaada. Gabadha su-aalahan weydiiyey waxay yidhi: "Habaryarey, walaalay, ilmaha markay xanuunsanaayeen birth to three ma geys? Markay yaryaraayeen caawinaad ma la raadsatay? Dhaqaadiirta ma ku xirtay? Therapy ma geysay? Maxaad u qabatay? School ma la geeyey? Special need aalisayda horeeto ayagoo yar oo 6 bilood, sanad jira ma geysay?" Mayay tiri. Markay waaweynaadeen baan geeyey. Maxaad u geyn weyda markaa idhi? Waxay tiri: "Laba arrimood baan u geyn. Horta waxay tiran waan dhalayay, dhalmadaani waxaanay weeshay, odaguna meel buu iga dhibahayay, Allaha khayr siiye. Laakiin markaan weydiiyey, cunugu hyper buu ahaa, wuu oohin badnaa, wuuna ordaya. Kan weyne, kan yar aad looma fahmaynin ilaa uu yaro weynaado. Socodka markuu gaaraan ogaana, ku dhawaad beyti baan ogaaday, laakiin kan weyn waan arkay." Waxaa la yidhi wiilasha Soomaalidu dhaqankaas waa wada leeyihiin. Asiga xataa wuxuu yidhi haddaad dhakhtarka la orodid, disability kaa gelinayaan, ilmuhu waa disable bay ku leeyihiin, dariskaa kugu caycaynaya, waxaas lama fiicno, waa iska fiicnaan doonaa cunug, waa iska socon doonaa cunug, waa iska hadli doonaa. Ciyaal baa 6 sano ku hadla, ciyaal baa 5 sano ku hadla, ciyaal baa 4 sano ku hadla. No, Waa ku hadleen, laakiin maxay ugu hadleen? Waxbaa jiray, weakness baa jirtay. Ilaahay qofka markuu ugu talagalo hadlayaa, laakiin ogow, hadalka keliya ma ahane, waa la tababarayaa. Meeshaan dad baa iskuul u aaday. Systemkan waa naga weyn yahay. Maraykan baan joognaa, systemkooda ayay kaa samaystay. Part two three bay la baxeen. Intaasoo program baa jira, intaasoo therapy baa jira, intaasoo kalaha jira, intaasoo physical therapy jira, speech therapy jira, wax kastaa jira, physical therapy, speech therapy, mental therapy, you name it, you name it. Indhaha xataa therapy qabaan, indhaha xataa therapy qabaan. Meeshan waa Maraykan, wax walba waa la sameeyey. Waxay ku xiran tahay saa ku raadsan lahayd adiga. Adiga mataqaanaa sida ku raadsatid? Su-aashaas waay. Hooyooyinka marka waxaan kula talinayaa, the best irid ay kugu furmayso waxay tahay social workerka isbitaalka inaad weydiisid meel aad cunuga caawinaad ka raadisid. Cunugu 6 bilood hadduu sanadii kula dhaafin, 6 bilood hadduu kaa dhaafo, sanadii kula dhaafin, caawinaad u raadso. Haddii cunugaaga kuu fiicnaado, Maraykan kuguma dhegayo, kuma xirxiraayo, ma dhahayo maalin baan therapy u dirnee waxba ma qabsan kara, ma dhahayo. Haddaad u daysid servicekooda oo aad tirahdo waa isku filaaday, oo cunugayga waa ii fiicnaaday, oo waa ii hadlay, oo waa ii shaqeeyey, oo durkiisu ii maray, they appreciated. Good citizen way rabaan, good citizen way rabaan. Laakiin annaga Soomaali haddaan nahay, annagiibaa kala baqayna, annagii ayaa kala baqayna waalidka. Marka gabdhaha waxaan leeyahay, walaalayaal, ilmaha intay yaryihiin caawinaada ha loo raadiyo. Caawinaada ha ku koraan, ha ku koraan, ha ku koraan, ha ku koraan. Wax badan ayaa laga yaabaa inuu cunugu iska bedelo hadduu isagoo yar caawinaad helo, isagoo yar hadduu therapy helo, isagoo yar hadduu uu helo dhakhtar fiican, hadduu specialist helo, hadduu you name it, you name it, hadduu wax helo oo caawinaad u helo, wuu isbedelayaa. Waa la arkay, waan aragnay, waan aragnay ilmo yaryar oo dhaqso ugu badan. Waxaa anagu compare garaynay markaan shaqaynayay, kan u shaqaynayay, kinkan markaan shaqaynayay, ilmo ajanabi ah oo iyo cunug Soomaali ah. Comparekaas markaan sameyn was like 2011 somewhere. Soomaali, they are same age, labadaba companygeena ay kamid yihiin, labadaba autism ay leeyihiin. Midna ma laga garanaya autismka, mid Soomaaliguna waa safiir, because weligii sibaa dhabta lagu haya, sida dhabta lagu hayaa, habartii waaba la dhacdhacaysa, lagu kufaysa. Waxaan aragnay wiil Soomaali ah. Ilaahay subxaana wa tacaala, aabbahaas aad baan aabbayaasha noocaasa u jecelahay. Aabbahaas Daa-uud baa la dhihi jiray. Aabba Daa-uud cunug autism hayste. Wallahi cunugiisa inaan laga fahmin inuu autism yahay. Hadda mana aha autism yar ma qabaya, autism weyn u qabaa. Wuxuu yidhi asagoo yar yaniisa oo dhashaan ku bilaabay shaqada. Wuu kaa fadhiisanaya, qalinkiisuu qaadanaya. Markaan workshop samaynayo, marmar uu imaan jiray oo saacidi jiray oo role model yahayn hooyooyinka iyo dadkaa tusi jiray, dhihi jiray, "Bal fiiriya aabahan." 100na habroodoo socdaa imaanayo workshopka aan samaynayo, halkaas aabbaan aan u yeelan jiray iyo hal aaboo kaleeto. Aabbayaal ma jiraan, aabbayaal ma jiraan nolosha carruurta, kuma jiraan, kuma jiraan nolosha carruurta aabbayaal. Marka gabdhaha waxaan leeyahay, ilmaha waa la arkay, improvement fiicanay leedahay. Cunuga fiiri marka uu dhalanayo, galaasyada uurka markaa leedahay aad aad ula soco, baro ilmaha milestonekiisa. Milestone la ilmuhu markay waxay calaamadaha ay leeyihiin baro, fiirfiiri. Cunugu markuu dhasho, wiiga ugu horey muxuu samayn karaa? 2 wiig kor muxuu samayn karaa? 3 wiig muxuu samayn karaa? Bil cunugu muxuu samayn karaa? 3 bilood maxaad ku dareemi kartaa? 6 bilood maxaad ku dareemi kartaa? Cunuga typical childka oo waxba aan special needka ahayn saas u soconaya. Cunuga kaleetana waxbaad miss garaynaysaa. So waa inaad buugga iyo qalinka isla fiirisaa, waa inaad buugga iyo qalinka fiirisaa, waa inaad milestoneka soo qaadataa, waa inaad barataa, waa inaad ilmaha early iska qabataa, because aduu kuu dhan yahay. Ninkan waa tegooyaa le. Kii caafimaad qaba haddaa u dhashay iyo mid cudur qaba haddaa u dhashaba, waa kaa tegooyaa. So ilmahaaga, hooyo gabadha, gabadh kasta, hooyo kasta cunug xanuunsan haysata, waxaan leeyahay, hadduu kaa weyn yahayna caawinaadda hadda u baahan yahay la raadi. Hadduu qalqaali yahay, caawinaadda u baahan yahay la raadi. Hadduu speech u baahan yahay, speechka la raadi. Gabdhaha waxaan leeyahay, ilmaha Ilaahay baa idin siiyey, Ilaahay ha noo barakeeyo, Ilaahayna ha nagu noo fudeeyo, ku dadaala. Dariska waxaan leeyahay, qofka jilicsan ee aad dhibaysaan joojiya, victimizeka ka daaya qofka victimka ah.
Qof dhibaataysan oo system u dhibaataysan, qof daalan oo cunug xanuunsan haysta, qof wareersan oo family problem ku dhacay, qof wax kasa yihiin oo isku buuqsan, dhibaatada aad ku haysaan Soomaaliya ka daaya. Soomaaliya, Ilaahay ka cabsaday. Qof ka dhibaataysan aad sii dhibaataynaysan joojiya. Qof ka dhibaataysan ee aad sii dhibaataynaysan, Ilaahay ka cabsaday, joojiya. Qof dhibaataysan haddaa aragtid, make sure inaad u shurkaysato, Ilaahay ha ku raamisoto ama la qosashid. Qosolka, dhoola cadaynta waa sunna. Magacasaasaan u dhoola cadayn jiray. Dad qof u dhoola cadeeya, iska qosol, qalbigaa u nuuraayo. Qofka maxaa qabtaa? Waxaa li waxna kuma sixna, kaama qaado. Abaa, maxaa seetaan? Fiican tahay? Haa, ii waran, caruurta ka waran? Maasha Allah, walaa cunuga waa dhib male, insha Allah Ilaahay ku caafiyo, wuu caafimaada. Keligaa mati, dadka dhanaa saas iska dheh. Qalbiga u fur. Adeega u baahda usoo adeeg. Haddii aday ilmaha isku kahayn karaan, usoo wareeg. Xoogaa ka hay, seexo walaaleedhe haddaad awoodid. Waa ku xoogga wax la sadaqaysto, xoogga u fiican, xoogga u fiican. Haddaad awoodid, dariskaaga ay tahay gabadh ilma xanuunsan haysata, usoo wareeg. Abay, xoogaa aan ku fiiriyo, fadhi aan ku fadhiistay, bal kursigaan isku kala bixi dheh. Ma adeegaan kuusoo qabtaa dheh, adeeg usoo qabo. Guriga xaaqin ka mari haddaa awoodid. Walaasha isu dabciya, dhulka isku dhiga. Ilaahay in siiye inuu Ilaahay adig kuwaa kugu itixaaminin oo aysan mooryaan kaa noqonin oo aysan iska kaa dilinin oo aysan xabsi kaa gelinin oo aysan dhibaata kaaga dhicinin. Qofka ilmaha haysta u naxa. Maasha Allah dhahaya, maasha Allah, waxba male abaay macaan, Ilaahay amarkiis waay, dhib male, alxamdulilah rabbilcaalamiin dheh, la farax. Ilaa hadday xoogaaya qofka kahaynay ay aragto, kaxee, casho gee. Hadday ciidan yar haysato, abaay kaale ila soo casheen, abaare break soo qaada dheh. War qofka ilmaha haysta u naxa. Qofka familka ka burburay ama dhibaatadu haysato ha sii kala durkinin oo sii kala cayrin. Dhib malaha, Ilaahay baa soo hanuunaye, naga daa wadaadkaas, wuu fiicnaan doonaa insha Allahu tacaala. Adigu maxaan kula qabanaa dhahaya gabadh. Naa muxuu kaaga tegay? Naa muxuu u tegay? Naa xaguu aaday? Naa ilma xanuunsan haystaa, suu kula joogaa? Guri nadiifu rabaaye, nin unsiga, nin hee, maxay dhahayd? Ha, maxay tiri? Al ereyg maxay ahayd? Anigana waa kasaay kaase. Ha, shan wiil shantii safarood ka dooray, shanta farood Allah idinka jaro. Cunto cuno waa daartay sabway magadatiino. Waxay tiri, waxaa la yidhi tiri, cunto maa karin kartaa? Nin shantiisa wiil shan farood uu ka jecel yahay. Ar cunto asagwayda gata yaakhay, iska daaya canjeeladaani baastadaane. Haddii oo cunto rabtiin, ayadana usoo gada, ayadana usoo gada, adigana soo gada walaalow. Jika hadday geli weysaa, ku qasbin. Ma shaqaalad u haysaa? Mise meeshaan shaqaalada $2,000 Mexicaanka waxtaa ku qaban la qaban karaa? Mise Soomaaliya joogtaa? Ma joogtee? Haddii Soomaaliya jooga, ayadaa naf bilis, naf walba ayadaa iska kaa jecel. Fahantay? Cunto baa karin waayay tiri. Marka ee habar cuntaha karin, ma karin kartid be, ma tabar u haysaa cunto? Marka walaal macaanay, dariskow, gabdhaha daaya. Nin cunto uma karin karto. Aduu haddaad walaalay jaanis hays, usoo kari walaashaada cunto. Walaalay, haddayse gaari la-aan haysa, gabadha gaari siiya. Walaalay, stereotypeka iyo ilma xanuunsan leyda ka daaya. Ilma xanuunsan ay haysataa ka dhaafa. Ina haddaad ilma xanuunsan haysataa qof ku caysid, adaa ilmaha hogaangis kaa noqonayaan, ogaada. Haddaad gabadh ilma xanuunsan aad ku caysid, ilmahaagay ka maqan tahay. Haddaad aad ilmahaaga adoo aabba fiican ku haysto oo aabba fiican Ilaahay ku siiyey, gabar aabbihii ka tegay ilmihiigaa looga tegay oo single mother loo qumay aad tiraahdi, ilmahaagay ka go-an tahay, ogow. Gabdhahow, isku naxa oo Ilaahay ka cabsada, oo gabdhaha masaakiinta ah ood qalbi dilaysaan ood caloosha kasoo ridaysiin iska daaya. Naliya nuurka caashaqa, naliya nuurka caashaqa. Fahanteen? Waxaa kuu soo haray familka, hooyada iyo walaalaha. Naa ninkii dhalaba ilmaha waa nacay ha dhihinina gabadha. Gabadha ninkii hadduu ilmaha nacay, in ayadu nacda ma aha. Ninka hadduu ilmaha nacay oo dee walaalka qalad galay, gabadha hooyada inay qalad iyaduna gasho ma ahan. Gabadha ehelada, walaalayaal, Soomaalida waagi horeeto ilmaha ree abtiga loo yahay way qaadan jireen, way xambaarsan jireen. Hadda waxaa la arkay waddamadan qurbaha ah walaal aan jixaanjixaynin, ina adeer sootii la dhihi jiray adduun, ina adeera u wacan, ina adeer aan jixinjixaynin oo aan gabadha ilmaheediiba aysa ehel la ahayn, eedda aan jixinjixaynin, habaryar aan jixinjixayn. War qurbahan dadku maqaansiirkay cunaan, xaasidnimada intay ka keeneen? Waa noo dhuundhuuntaa bahalku, jiiska iyo caanuhu ku jiraaba umalaynaa. Ya gabadh Wallaahi waxaa la arki jiray ee reerka family ilmahaas ree abtigooda korsaday la yidhaahdo. Ilmahaas ree abtigooda haddaysan ahaan lahayn maba noolaadeen dad la yidhahdo arki jiray. War ilma America jooga oo dowlad korinaysa haysta, the only u baahan emotional support iyo little bit physical support gabadh u baahan ayaa familkeeda oo buuxa waxaa laga yaabaa hal qof dhibaateeye ma qof dheefi inay weynayso. And that is true. Anaa idiin sheegayaba, anaaba idiin hayo, idinla soo taagan, waa run. War ilmahan dowladdaanay u joogaan, haddii aabahood wax laga waayo, hooyadoodna aysan waxaysan, dowlad bay joogaan calanle. Adinka waxaa laydinka rabaa wax yaroo emotional support oo gabadha qalbigeeda aad ilaalisaan. Qalbiga fayow ayaa ilmo koriya, waa in saas loo ogaadaa Soomaaliyeed. Hooyadii qalbi fayow ayaa ilmo korsan karta. Hooyo ilmo korsanaysa artiin qalbigeedaa fayow. Hooyo ilmo qurxan soo saartiin qalbigeedaa fayow. Soomaaliyay, qalbi jabka hooyooyinka ilmaha lagu dayaca, qalbi jabka ha laga daayo. Eheloyna Ilaahay uga cabsada, ilmaha ree abtiga oo u tihiin ilaaliya. Oo haddii hooyadood ka xumaato oo hooyadii wareerto oo isku buuqdo, isla hadasho, ilmuhu adinka idin hurdhisanaanaya, ilaa gabadhiinayaa dhashay. War qalbiga dadka hala ilaalisho. Xoolo qof aan, walaalayaalo, Ilaahay yaabkiis, qof aan xoolo laga rabinin oo laga yaabo xataa xoog badan laga rabinin oo laga yaabo in laga rabta le, "Abaayo, maxaan kula qabanaa? Maxaan kuu samaynaa?" Iyo xoogaa inta loo soo wareega cabaar loo sheekeeyo, ama cabaar ilmihii laga haayo, ama cabaar wax la yar lala qabto, ama situationka haysta wax yar lagala xaliya u baahan baa la meyd garaacaya. Ayadaa is yeeshay, ilma xanuunsana dhashay, shan cunuga xanuunsana dhashay, kanay dhashay, shan nin baa furay, shan nin baa yeelay, shaydaan baa inta kasoo booday. Dhaqangadoon wale wale, dhaqangadoonka ehelada xataa waa naga galay, ogaadahe. Ragga keliya maahan, eheladii buu galay. Eheladii inaa waxay tidhi saddex ilmo adeertay ah oo gabdho ah ayaa guryahayga guryo ku dhow dhow degan. Hooyaday ma joogto, walaalahay hal gabaraa joogta, laakiin dad badan oo ehele ilma adeerteerta bay haytay magaalada. War ilmo adeer aargooye oo oof bixiya ina adeer baa lasoo ti la dhihi jiray maaha. Qof kuu aara oo kuu soo qabta oo oof kaa taagan kaa bixiya ina adeeraa lasoo ti la dhihi jiray maahan. Goorma ina adeeryadii xumaadeen? Wale America wax kastayna barteen, Allaha noo yasiro. Asxaabey, arrintan waan ku dheeraaday. Anigu haddaan development disability aan maqlo, waa wax aniga Ilaahay ugu abuuray oo aan maaragtay muddo badan ku dhex jiray. Aad bay ii dhibtaa arrimaha disabilitygu, aad bay ii dhibaan. Soomaalideena saan wacyigelin la-aan aan u nahay iyo sida aan isugu dhibaataynayno iyo sida aynan isugu gacan qabanin iyo sida ay noogu badan yihiinna waan baa aad ii dhibta. Waan ku dheeraadaa arrimaha, iga raali ahaada, sheekada waan ku dheeraaday, meelo badan baan gacanta wada mariyey, laakiin muhiimkaygu wuxuu ahaa don't victimize victimka. Victimka ha victimize garaynina, absolutely ha victimize garaynina. Ilaahay uga baqa. Intaas u ahaa messagekayga. Qofka victimka ha sii dhibaataynina, qofka dhibanaha ah, qofka dhibanaha ah ha sii dhibaataynina, ha ka oohinina dhibanaha. Try inaad ka farxisid. Qowlka macruufka ah, aayad Qur-aan weli aa dhehaysa, qowlka macruufka ah wuxuu ka khayr badan yahay sadaqo wax la daba raaciyo. Qowlun macruufun khayrun min sadaqati yatbacuhaa adaa. Ya qowlka macruufka ku dadaala. Victimkana aad iyo aad waxa aad ii dhibay oo iyadana aan maaragtay victimkaasaan ka hadlay, gabadha walaasheen oo Saafi Amiir habeen dhaweyd markay xafladda aaday see loo victimize gareeyay ma aragteen? Shame on you, dumarka Soomaaliyeedow, shame on you. Qofka victimka ha victimize garaynina. Gabadh victima oo dhibaataysan oo social media ku jirta oo caana ood ogtihiin xaaladeeda, qof kasta uu ogyahay arrimaha Saafi Amiir, sababta ninka loserka oo dhibaatada ay ka tabanayso heestiisa loogu shidaayo oo video looga duubaayo maxay tahay? Very disgusting. Mar kale inaan ka hadlo wey, taas waa igu badanaysaa haddaan hadda sii hadal qaado. Hadda development disabilitygan joogaya, laakiin aad bay ii dhibta iyadana qofka dhibanaha oo lasii dhibaataynaayo. Soo dhibanaha dhibka ka daaya. Intaan dib dambe iskugu kulmi doonana waxaa idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aan joogno Allah nagu nabad yeelo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soomaali weyn, nabade.